Waa run, intaasaa ka jirta. Waraysigii waxaa geysaa maanta ninkii Ciise Maxamuud Maxamed Cali ii sheeg ninkan madaxweynaha u sharaxan.
Okay, aad iyo aad, aad iyo aad. Dardaar waan salaamaya adiyo
Waraysigaa gey, waraysigaa gey,
Ina Shira Abgaal, ina Shira Abgaal waa kaa qaaday, ina Shira Abgaal.
maxaa caliya dhammaantiin waan salaamaya.
Waraysigaa gey uu ka hadlayo oo ninka Ciise Maxamuud dhaliilayo leeyahay Daniyow goormaad Dhulbahanta jeclaatay oo ku ololeynaysaa. Waraysigaa maanta ninkaas majeerteenka Ciise Maxamuud ka bixiyey geeya, runtaa ogaanaysaan, hadalka saxiixa ogaanaysaan.
Afaafu.
Aad iyo aad iyo aad. Aniga malay war horta aniga malay maqlaa Daahiro?
Daahirow, Luuqadda iga iibsahaya Daahirow.
War malay maqlaa horta?
Luuqaddu waa lacag weeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War ma horta si fiican ma si toosa ma la ii maqlaa?
Aw aw macaasanow.
Waa dhawaay, waa dhawaay. Nin horta wareer badan baa jira, ma ogtahay? Wareer dhibaatooyin baa jira, ma garata? Dadkuna inay xor yihiin baa fiican. Meel walba uu joogo qofka bilowaadanka ahu, qalbiyan, dhaqaalo ahaan, waxa weeye deegaan ahaan, wax walba horta inuu xor u yahay baa fiican, ma fahmaysa?
Ay.
Adduunka hadduusan qofka xor ahayn, dhibaatooyin badan baa hayso, qalbadaa jabaysa. Niyahow, meesha la yidhaahda qaat meesha la yidhaahda Qaatuma hor dad baa waxay ka dhigteen haddii xitaa masaajidka ay kaaga hor yimaadaan.
Xasan ku yaala Puntland xabad ka ridi kadhide, bal Garowe xabad ka rig, hal xabo qusteed carkasi. Xasan Gafane ama Xasan Shire Abgaal taariikhda wuxuu Puntland usoo raaci jiray cadowga. 92-dii wuxuu ka mid ahaa kooxihii khawaarijta ahaa ee saliid la geliyey. Xasan Daahir Aweys buuna usoo raacay Puntland si uu uga hortago madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo nidaamkii dhismihii SSDF ee Puntland. 2018-kii isagoo ganacsado ah buu wuxuu dhaqaale fara badan ku bixiyey sidii uu madaxweyne Gaas ugu fashilan lahaa dagaalka Tukaraq, wuuna ku guulaystay. Maanta oo kusii
Ma jiraan wax kale.
Cabdulaahi Abubakar.
Sacad nabad buu rabaa, wixii gafa uu ka yimaadana inuu ka samafaluu rabaa, wixii gaarana inuu dhowrtuu rabaa, samafal inuu ka sugo rabaa. Shirki inaan soo celinana insha Allah waa.
Qulqulaya Boosaaso. Subaxiina waxaa bilaabatay inay ilmo Diyaana madaafiic Saas ku furaan.
Maxaa la dhahaa Xasan? Maxaa la dhahaa Abgaal? Xasan Shir Abgaal sug.
Xasan Shire Abgaal.
Xasan Shire Abgaal gey, waad qaracmaysaa wallahi.
Maanta gey waraysigii, maanta gey Xasan Shire Abgaal.
Waraysigii maanta wallahi qalbadu jebiyey, qalbadda ilaah baygoog luuqadda luuqadda bariwiishka luuqadda dadka qolka saaran baan u sheegaya,
Ninkii ciidankii meesha ka imaan xitaa mushaar ka goostay.
Mayno
luuqadda bariwiish anaa iskale, ha ku ciyaarina.
Utuxnaanta iyo waa nebcahay kalimaqiiqnowga muslinka ha igu dirin, wadajirkaa lagu macaashaaye. Wixii aad qaba aad tabanaysid wadajir iyo midnibaa lagu helayaa. Siciidow, waa waxa iska nasiib darro ah in nin siyaasi yihi isagoo oo u jeeda waxa uu markaa wato inuu wax ku gaaro inuu warar aan jirin sheego. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dagaalka Laascaanood waa la ogyahay meesha uu ka taagnaa. Madaxweyne ku-xigeenkiisa isagaa kula aragti duwanaa, naf iyo maal wixii lahaa uu hayay buu madaxweyne ku-xigeenku geliyey, gudoomiyaha baarlamaanka geliyey, iyagoo qabaa'ilay geliyeen. Markii uu dowladnimadii Puntland ee lagu dagaalgalo la diiday, inuu maanta ku faano dad shacab ah oo qabaa'il ah wixii ay geeyeen inay ku faano waa wax nasiib darro ah. Dowladda Imaaraadka in ciidamada BMBF ee dowladda Puntland aan loo adeegsan arrimaha guracan oo Siciid Cabdulaahi Deni uu wato aan loo adeegsan. Waxaan rabaa shir jaraa'id inaan ka qabto dhowr qodob oo marxaladda iyo duruufaha dalku maanta marayo ku saabsan iyo khudbaddii caradu ka muuqatay ee Siciid Cabdulaahi Deni. Labadaas qodob baan waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo. Qodobka koowaad waxa waaye, madaxweynuhu wuxuu eedeeyey siyaasiyiin Puntland oo uu ku eedeeyey inay ninka la yidhaahdo Muuse Bixi iyo iyagu ay wax isku og yihiin. Wuxuu kaloo madaxweynuhu eedeeyey ciidanka Danab oo la yaqaan iyo waxa dadka reer Puntland ka aaminsan yihiin, labadaasba uu eedeeyey. Wuxuu kaloo madaxweynuhu sheegay in ay isku xiran yihiin siyaasiyiinta iyo ciidanka iyo Muuse Bixi. Waa ceeb nin weyn oo la yiri wixii uu sheegay waa been, aad bay ceeb u tahay, weliba nin madaxweyne ah. Siyaasiyiinta Puntland iyo Muuse Bixi xiriir kama dhexeeyo. Ciidamada uu madaxweynuhu dhaliilayna waa ciidankii dagaalkii ugu adkaa la galay marka laga reebo Dadka reer SSC markii laga reebo walaalihii soo gurmaday, ciidankii ugu dagaal adkaa weeye. Waa ciidankii dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiisba laga qabtay dagaal uu galay kii ugu adkaa. Waa nasiib daro in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ciidankaas u muujiyo moral xumada intaa leeg iyo cadaawad uu hayo inuu muujiyo, intii uu dhihi lahaa wixii ay qabteen uu ku faanin lahaa, inuu yidhaahdo Muuse Biixi la jiraan toodii baa maanta waxay ku xiran yihiin meesha la yidhaahdo Hargeysa, dhaawacoodii baa Garowe yaalla. Aad iyo aad baan waxaan ooga xumahay madaxweynuhu in uu ciidankaas cadaawadda intaa leeg u muujiyo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Wax hadalka Siciid Cabdulaahi Deni idiin dhimayo ma jirto. Siciid iyo Muusena iyagaa is yaqaan. Isagaa Siciid yidhi xigto iyo xigaalaan nahay. Isagaa Siciid yidhi gabadha Caluula joogta iyo gabadha Laascaano joogta waxba ina kama gelina, daasadaheenna iyo durbaanadeenna inoo tuma. Isagaa Siciid yidhi. Marka meeshaad idinku ka dhimanayseen, isagu saasuu yidhi. Waxaan qirayaa ciidan dowladeed oo Puntland leedahay inaysan Laascaano tegin. Madaxweynuhu wuxuu madaxweynuhu yidhi waxaan gelayaa dagaal. Madaxweynuhu dagaalna kuma jirin, mana gelayo. Puntlandna dagaal ma aysan gelin. SSC iyo walaalo usoo hiiliyey baa dagaalka galay. Waa waxa iska nasiib darro ah in nin siyaasi yihi isagoo oo u jeeda waxa uu markaa wato inuu wax ku gaaro inuu warar aan jirin sheego. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dagaalka Laascaanood waa la ogyahay meesha uu ka taagnaa. Madaxweyne ku-xigeenkiisa isagaa ku kala aragti duwanaa. Naf iyo maal wixii lahaa uu hayay buu madaxweyne ku-xigeenku geliyey, gudoomiyaha baarlamaankaa geliyey, iyagoo qabaa'il ay geliyeen markii uu dowladnimadii Puntland lagu dagaalgalo la diiday.
Horyaala kuwan aakhira waa naloo qabsanayo haddaanu Isaaq nahay.
Shacab ah oo qabaa'il ah wixii ay geeyeen inay ku faano waa wax nasiib darro ah. Waxaa kaloo nasiib darro ah inuu Muuse been ugu markhaati furo. Puntland ciidan ah oo ciidamada Puntland ah dagaalkaa ma aysan gelin. Waxaa ku jira reer SSC iyo dad walaalahooda oo usoo hiliyey oo hartay baa ku jira. Labadaa ciidan baa ku jira, ciidan Puntland kuma jiro. Qodobkaa waxaan rabaa inaan intaa oga haro. Qodobka labaad oo aan rabo inaan ka hadlo waa xaaladda iyo marxaladda Puntland marayso. Xaaladda iyo marxaladda Puntland marayso sanadkii u dambeeyey bay maraysaa. Mushahaarooyinkii baa la waayey, wasaaradihii baa adeegyadii iyo kharashaadkii waayey, mashaariicdii baa la xiray oo kulligood la joojiyey. Duruufo aad u fara badan baa dowladda Puntland hadda maraysaa. Waxay maraysaa in ciidamadii dowladda Puntland ee booliiska iyo daraawiishtu ay isbaarooyin dhigtaan si ay mushaar u helaan. Halkaasay maraysaa. Waxay maraysaa in ciidankii daraawiishta oo tababarnaa oo wixii lookaa la geliyey oo juhdi ah maanta ay isbaaro ay dhigtaan ay mushaar ku qaadanayaan. Waxay maraysaa in ciidankii daraawiishta taliskoodii la burburiyo oo kharashaadkii iyo wixii ay lahaayeen loo diido, oo taliska guud ee daraawiishtu uu yahay hadda mid aan shaqaynayn. Waxay maraysaa in ciidamadii daraawiishta ee buuraha saarnaa la yidhaahdo waxaad ka amar qaadanaysaan ciidamada BMBF, iyadoo ay tahay ciidanka daraawiishtu ciidan dastuuri ah oo ciidanka ugu muhiimsan ciidamada Puntland ay yihiin, ayaa waxaa la hoosgeynayaa ciidamada BMBF, taasi oo aan dhici karin oo aan sharci ahayn oo ciidamadu aan u qalmin. Ciidankii asaaskii Puntland lambar kowa ka ahaa in maanta la yidhahdo waxaa la hoosgeynayaa ciidamada BMBF. Waxaan leeyahay ciidamada daraawiishta meel kastoo ay joogaan, waxaa diyaar u tihiin difaaca dowladda iyo dadka Puntland. Waxaad diyaar u tihiin shaqadii ay hayseen inaad sii laba jibaartaan. Waad ka baxaysaan haddii Rabbi idmo. Muddo yar baa u dhiman dowladdan hadda waqtigeedii dhammaaday oo aad mushaharka kaga qaadanaysaan qoryaha. Muddo yar baa u dhiman. Ilaahay idankiis waxaa imaan doontaa dowlad mushaharka idiin kordhisa, dowlad caafimaadkiina ka warhaysa, dowlad qalabkiina ka warhaysa, dowlad agabkiina ka warhaysa, dowlad garanaysa muhiimadda ay u leeyihiin ciidamada daraawiishta Puntland reer Puntland. Ciidamada booliska oo dhammaantood la tababaray iyo ururka birmadka booliska ee Goodir Oo ah ciidan aad u tababaran oo loo tababaray nooc kasta oo loola dirirayo argagixisada iyo wixii falal dembiyeed sameynaya, inay isbaaro lacagtoodii ku qaataan waa nasiib dar.
Alaaya xaal, muhiimadda waxay tahay Puntlandtii meeshii ugu xumayd bay maraysaa.
Daahiro, Daahiro ikaadi. Waxaan aad iyo aad ula yaabaa faanka iyo bararaqda iyo beenta. 30 sano Somaliland jirtay, 23 sano kaan qabtaaba waa barya culus. Waa reerkana luuqadda gaarkaa u sameeyey. Gaadhigan qabta iyagaa leh. Ka maxbuuska futada xabaddu kaga dhacday waa iyaga. Ka qaawana barooranaya waa iyaga. Reerkan balanbalay ee bayhoofay, ma reerka sarkaalkooda markuu soo dhaqaaqaya anigoo ciidanka reer hebel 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 oo dabeetana before iyo after baan ku wada qortay. Maanta heer waxaa gaadhsiiyey aanay kamaradaha ka soo muuqanin. Hadda bal before iyo after ku qoro. In ka badan 1300 halkaasoo wada istaagaya idaaraw eegalaascaanooday bab before waad hadashay, bab after you died, after dad alla hoogayo baaye dad. Dantu maxay ku kaliftay? Inuu khamri cabo, inuu hablaha kufsado, inuu isagu isqudaameeyo. Ma nolol aan tahaynba maanta Laascaano taalla. Aniguna guri kastay 20 isku fuulayaanba hoobiyaan ku dhuftaa bab 20 kaba ama waan dilaa ama saddex baa ka badbaada. Waa before iyo after dhammaantood. Nolosha dadkana ay ku sugan yihiin before iyo after baa la yidhahdaa. Reerka keliya yaqaanaana waa annaga.
Daahir, hadalkaysii markuu dhameeyo. Daahir, hadalka ii soo dhig markuu dhameeyo.
Adeer.
Waaya, Daahir Guuleed baan siinaa, Amiir u kaadi, Daahir Guuleed baan siinaa. Dadka meesha jooga waxaan ka codsanayaa qof kasta oo hoos ee caawa inaan weyneyno ee nambarka 12. Waxaa soo wada qoraysiin 12, waa nambar miisaan culus leh. Haddaa rabtaana waa idin sharaxayaa sababta. Qof kasta
12 baa leeyahay, 12.
Tu alif maxaa Ma taqaannaa hadde tu alif ma taqaannaa miisaankii awoodda ay leedahay nambarkaas?
12. Xoog dee 13 unbaa ka horeeyo magaca ema waa m unbaa ka horreeya oo saddex iyo toban.
Nambar laba iyo toban Arrimo badan baa ka jira. Qof kasta caawa kayrna ha niyeysto, nambar 12-na ha soo qoro. Ee markuu Daahir Guuleed ka baxana
Daahiro, anugu sagaalkiiyo barhka waan kaa tegaya because doorashadii baa jirta 10-ka habeenimo inaad doorashada qabato weeye, adigu aad soo gasho.
Ay Waayahay, 12 soo wada qora.
Saa ula soco.
Qof kastaba hadi kayrka wuxuu rabo oo niyadiisa ku jira ha niyeysto. Waa lagu helaa nambarka haddaa qorto, waxaa lagu helaa wax kasta oo kayr ah lagu helaa. Qofkii aan aqoonna waan barayaa intaan barnaamij ku jiro, anaa idiin sharaxaya sababta aan 12 soo qor idiin dhahay. Waayo, Daahir Guuleed soo dhow.
Okay, aad iyo aad, aad iyo aad. Hore waan salaamaya horta, aad baan idin salaamaya dhammaantaan salaamaya. Aad iyo aad. Ni horta arrimo badan baa jira oo meesha ka socda. Waxyaalaha ugu daran waxay tahay, waxaana horta waa wax reer ka hadal ah. Annagu marka reer ma rabna inaan ka hadalno, laakiin waxyaalaha muuqda in laga hadlaa fiican. Waa kan Xasan Shire, waad garanaysaan baan u malinayaa, waa wasiirkii hadda Puntland u soo shaqeeyey, xaqiiqadu taabanaya niyow. Marka Haa, wasiirkii maaliyadda wey, waa ninkii la dhihi jiray wasiirka idman.
Wasiirkii maaliyadda wey.
Marka wixii hadduu dhex galay oo dhex galay, dad baa waxay ku leeyihiin Xasan Shire waxa weeye xalkii baa laga qaadayoo waa wareersan yahay. Muhiimaddu sidaas ma ahan. Dad baa waxay ku leeyihiin Xamse yaa la haystaayo. Warbal fiiriya niyahow, ninkan Deni la yidhaahdo meeshaan jooga dhibaatooyinka ugu badan ee dadka gaaray Qaatumo jooga gaaray asagaa ku sameeyey. Ma ahan maantayto codka uu ku fadhiyo qaarba wuxuu ka soo helo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haddana saasay tahay, gabadha joogta buu yidhi Laasacaanood iyo gabadha Boosaaso joogta waxba iskama gelin, doorashaanu qabanaynaa, Boosaaso ka qabanaynaa. Ninkii lahaa wey. Maanta inuu cod halkaa ka raadiyo waa ayaan darro. Dadka qaar inay dhegaystaan oo waxaas u dhaga nuglaadaan waa ayaan darro. Inuu 5 sano inta meeshaas joogay, 4 sano iyo wax kaleeta joogay, xilkii ka sii dhammaanaya, maanta Puntland wuxuu kaga taga uusan hayn waa edab darro. Fiiri, dhegayso, qofka mas'uulka waxaa la rabaa maalinka uu tegahayo maxaa dadkan ku soo kordhisay, maxaad hageebaad shalay ka keentay, berri maxaad kaga tegaysaa, maxaa lagugu xasuustaa inuu is yidhaahdo weye. Aniga ninka siyaasiga ah qaraabada aan nahay, haddii maamul loo dhiibo ama system loo dhiibo, shaqada dadka shacabka ay ugu talagaleen haddii laga waayo waxba iskuma kaayagelin. Ninkan la yidhaahdo Deni madaxweynuu noqday, dowladdii maxaa Cabdulaahi Farmaajo isku takhraara, laba ra'iisul wasaaraha soo martay, ilaa hadda wuxuu bannaanka la taagay dadka ugu sheekeeya. Dekeda Garacad Khayraa wuxuu diiday inuu dhagax dhigayo, Farmaajo buu dadka ugu sheekeeyaa moogta. Haye, Xasan Sheikh iyo Xamsa imaaday, wuxuu bilaabay ra'iisul wasaaruhu kursiga obaba qalmaba, anigaaba u baahnaaba.
Yaad ku matalaysaa madaxweynaha lagaa dhigay soo Puntland? Dabeecad xumo darteed ba mikrofoonkii la kacda asagoo tartarka kugu xiray inta hal nin oo xildhibaanu su'aal ku weydiiyey. Guddoomiyihii baarlamaanka duhurkii weerarta. Yaa Xamar kugu aaminaya marka? Ilaa dadku inay fekeraan balre madaxweyneaanu sharaxanahay ma shaqaynayso. Okay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn markii laga hadlahayo, dadkaasu system bay yaa ka dhexeeya iyagii Somaliland. Waa la isfahmi waayo, waa la isdiray, laba reer baa wixii isku bedeleen. Dagaal qabiil ogama aad qayb qaadan maadaama harti aad la tahay. Ciidan maamulna ogama aad qayb qaadan. Waayo inta maanta bannaanka usoo istaaga Deni u dhihi karaa?
Ninka odayga
Haa, sabab Deni maanta inta bannaanka usoo istaaga markii waktigii kusoo dhammaaday oo albaabkii kusoo xirmay u dhihi karaa dadkaas waa mahadsan yihiin, dagaalka ha galeen? Wax dhici kara maahan. Muhiimaddu marka waxay tahay meeshaan la rabo, niman yahow, Puntlandtii aan arki jirnay ayadaa waxay u baahan tahay maanta in la gacan qabto. Ayadaa waxay u baahan tahay Deni in laga qabto. Dadka Puntland iyo Deni way kala duwan yihiin. Dadka qof walba oo Soomaaliya laxajeclaa ka haysa maamul jiro oo meel degan weeye, dad caadiya weeye, qof cuqdad u qabaa ma jiro. Laakiin waxaa la isku haystaa waxay tahay, anigu maanta markaan xil hayo, dadka deriska ilaah, ama Somaliland ha noqoto ama Hirshabeelle ha noqoto ama Galmudug ha noqoto, waa inaanu af qurxoon aanu ka dhaadhicino oo si fiican ola hadalno oo dadka colaadda ha la joojiyo xitaa aan ku dhiiran kara moogta nimayo. Marka waxaan ii sheegayaa, Deni waxa weeye Puntland dan ooma hayo, Soomaaliya dan ooma hayo, Somalilandna waxa weeye dan ooma hayo, Qaatumana waxba kuma soo kordhin karo. Reer Dhulbahanta marka halbaa ka hoostay. Annagu Daarood markaan nahay waxaan taageeri karnaa ninkii horey u socda, laakiin nin waxa weeye macsaro shiidahaya niyow ma raaci karno. Haddii aad Somaliland ka baxdaan hadda lacalla oo aad tidhaahdaan haddana Puntland baanu waxa weeye hoos istaagaynaa, dhibaatooyinkii shalay inku bilowday baa maanta inku socda. Haddaad dad madax bannaan oo maamul dhisanaya Khaatumo State of Somalia maamul soo kordhay aad tihiin, welcome baanu leenahay. Haddiinaan noqonayn, dee Isaaq la colooba, waxa weeye Dhulbajaarteena jeclaada, Dhulbahantow inku raaci mayno. Muhiimaddu waa intaas. Waxaa keliya oo loo baahan yahay waxay tahay qofku inuu u fakero siduu biri ka maalin systemka hadda uu ku jira system ka fiican uga mid noqon lahaa. Soo calankaanu ilaalinaynaa, yaa calanka dufaaciisa Dhulbahanta keliya u xil saaray? Annagu maxaan ilaalinaa? Adeeradeen meeye? Haye, ilaa habeenkaan dhashay waxaa lagu haya Mareexaan waa wadani. Haye, hal beriijo aan ku qabsannay ma aragna saanu wadani u ahay? Wadanigii baanu welinaha moogta. Lama rabo waxaas niyow, dadka dhulka lagama kala, dadku dhulka waa isla leeyihiin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dad baa waxay ku leeyihiin waaga yaraa waxay dhihi jireen Hawiyuhu dhulka way xadaanoo waxa weeye way bililqaystaa, Daaroodkuna waa wadaniyo waa dhisaa. Markaan siyaasadda u dhabagalay, ra'iisul wasaareyaasha u dhabagalay, wax walba u dhabagalay, war waa been. Juwaan maran baa sidnaa. Wax annaga waxa weeye nagu qasbi kara ninka Hawiye, Hawiye tuga ma wada noqon kara, Daaroodoo dhanna wadani ma wada noqon karo, waa been. Isaaq waxa weeye sistamka madaxweynaha lagama madnuucin. Horyaal, runaa isku sheegno, si Soomaalinimo aan u hadalno. Deni annaga nagama dhaadhicin kara Xamse naca, haye, Muuse Biixi naca, Xasan Sheekh waxa weeye aflagaadeeye. Waxa weeye Puntland masiirkeeda garabka anigu aan ku sito, guddoomiyihii baarlamaanka iyo sharcigeeda anigu aan baabi'iyo, haddana ii reeriyeysnaada. Wallahi baan nin anigu ka dhegaysanay, ninkii ama Daarood ha ahaado ama walaalkay ha ahaado ama Hawiye ha noqdo, ninkii aniga ila soo doonta Deni baa saxan waxaan leeyahay. Meel xitaa uu faraha kula jiro markaan arko, naga daa baan leeyahay faraha nijaasada laniyo meesha tobaaka faraha ku cunto, fara tobaaka lagu cunay looma baahna. Adeerayaalow gacli, Soomaaliya waxay u baahan tahay qof han leh markuu kursiga fuulahayo ama in adeerkii ka ridanayo isagoo han leho kursiga u baahan. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin dadnima ay ku jirto oo waxa weeye garan kara waqooyi iyo koonfur inay dad isku baahan yihiin, dad kala baahan aysan ahayn. Qof garan kara ninka waxa kala dhexeeya iyo waxa uu ku nacay inuu kala saaro. Laakiin maamulkii la ii dhiibay baan inta cidlo kaga tegey yaa waxaan maanta leeyahay reeg waraa fiiri niyo Mareexaanka qaar baa arkaya qaylinahaya. Annaga markaanu joognay ina Farmaajo uu meeshaan joogay oo Kayra uu ra'iisul wasaaraha ahaa, hadda Kayraa ra'iisul wasaaraha isagoo mashaariicdii Puntland u ogolaaday bay waxay diideen carruurta waxbarashadooda ayagu ay la hareen oo ay diideen shahaado Xamar inay u doontaan, ayagoo ku haya Qodax Barre shahaado u haysta ma rabno. Wiil yar baa Geda ka soo baxay oo kaalin galay. Deni inta soo fadhiistay, hadda waa soo fadhiistay, shaatiga dhigtay buu wuxuu yidhi waa lagu naasnuujiyey waxbarashada. Yaa ku naasnuujiyey? Maxayna Farmaajo Geda u qabtay? Waxba uma qaban. Xamar buu dhisahayey, Turki buu dhisahayey, Puntland buu mashaariic u saxiixayay. Marka runta jirtaa waxay tahay Deni Soomaaliya ninka duminaya. Waraa fiiri, dekedda Boosaaso ku taalla ee dowladdii Soomaaliya dhaqaalaheedu lagu dhisay, maanta uu leeyahay lacagtii lagu dhisay qaar ka mida daynteeda waxba igama gelin, asagiyo Farooleba ay aaminsan yihiin. War ma lay maqlaa, Daahirow?
Ha ha ha.
Shirkad baa timid, waxaa timid hay'ad baa timid la yidhaahda DP World oo Imaaraadka ka socota. 7 sana loo saxiixay, wax allaale iyo wax ay ka qabatay midna ma jiro. Sideed wiil baa baarlamaanka Puntland ka istaagtay, waxay dhaheen wasiirka dekedaha aan la xisaabtanay, halkee wax marahayaan? Waad ogeyd, codkii baa lagala laabtay.
Daahirow, Ku dar ciidda wiish baa lagu guraa dekeda Boosaaso.
Hadda haye, anaaba waxaan indhahaygaas ku hayay baan ku yidhi 48 saacadood asagoo waxa weeye markab intuu soo galay ay waxa weeye ciiddu qabsatay oo la yaabay oo dhanka badda loo jiiday. Wax walbaynu ognahay. Wariyaaya, hooyada federaalka inaad tidhaahdaan aabbihii federaalkana inaa dhegaysan, annagu inkama yeelayno. Haa, muhiimaddu waxa weeye maama waxbay dhegaysataa laakiin waxba ma qorto. Wallaahi oo bilaahi, waxaanu inii sheegaynaa oo xaqiiqda aan inii sheegayna taa, annagu markaanu Galmudug nahay, reer walba oo Galmudug jooga hal cuqdad ooma hayno. Dadka Puntland joogana wada deganaanshaha walaaltinimaa naga dhexaysa. Laakiin Deniyow walaala, markaad sii jeedidna waad buubaysaa sida qof carari doona, markaad soo socotidna waad karaysaa. Saan kuu aaminaa marka. Haye, ruuxaasoo kale looma baahno, ninkaan dadka ha laga qabto.
Waayahay, waayahay.
Haa, dowladda federaalka oo hadda shaqay ka qabanaysaa, dowladdana ha la garab istaago. Qofkii kale oo bedeli lahaana waxa weeye aanu taageerna. Intaasaan kusoo kabeekabeyna, waadna mahadsantihi.
Waaya, ku soo laaban doonaa, iga tegin. Waxaan rabaa horta inaan idin fasiro nambarka 12 soo qolada dhahay micnihiisa iyo miisaankiisa, kadib aan sii doonaa ninka la yihahdo G8 ka ninka la yihahdo ee Carab. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego nimanka Majeerteenka ah ee Dhulbahantuhu waxay madaxa kaga taagan yihiin oy waayahan shiino waa dhaqaaqoon inay celi karaan maahe. Nimanka Maxamuud Salebaankii waxaa ma ogola inay Warsangeligu iyo wax noqdaan, qof caana ka soo baxa ma ogola. Laakiin rag adag waa sandalad fac weyn oo taariikhi ah oo Harti Daarood ah mataqaanaa ah. Waa niman dhaqan fiican oo caytabin, gabdho dhaqan fiican baa ka soo baxo oon caytabin Warsangeliga. Sidaa darteed ninkaani waa nin naar naara Maakhir Boy. Dadka i daawanaya, inta i taageersan ninkaa ha falow garayso, inta i taageersanna ninkaasi qolkiisa qolka ugu weyn aan ku baashaalna wey ku sheekaysan habeenadii. Ee hadda magacii uu bedeshay oo Liiban Commanda u qoreed, hadda Maakhir Boy la baxay. Waxaan rabnaa ninkaa Warsangeli saa giftigan ha loogu shubo, ha la soo dhaweeyo. Run waa nin run ka hadla markas taariikhyahana. Anigu waxaan jeclaa qofka inuu run sheego. Maakhir Boy u qorantoo ka calaamad u saaran tahay 26 May miyaa ku qoran? 26 May ha aa qoran, waa markii Maakhir la sameeyey. Marka ninka hala taageero oo nimankaasi isku dayaya inay Warsangeliga qariyaan awoodooda, meel ha laga saaro. Majeerteenka iyo Dhulbahantu markasta Warsangeliga dhulkooda way sheegtaan, inay ku istaagaan oo qof caana usoo bixinna way rabaan. Marka arrimaha dadka mataqaana qabiilada ee xishooda ee wanaagsan ee dadka codkarkaa leh hala garab istaago. Taa waa kow. Waayahay, nambarkaas 12 ayaa idiin sheegaya. Waxaan ku bilaabayaa Maxamed Cali iyo Daahir Guuleed iyo Maaqir Boy iyo G iyo Deeq. Ashahaadku imise xaruufu ka kooban yahay? Ashahaadka ashhadu an laa ilaaha ila Allah meeqa xaruufay ka koobanta?
12 xarfood.
Maxamed rasuulullah imise ka koobanta?
Maxamed
12 ayadana.
12.
12.
Ashhadu an laa ilaaha.
Marka ashahaadkii iyo Maxamed rasuulullaahiba waxay noqdeen min 12, soo maaha? Waayahay, magaca Abubakar Sadiiq imise ka kooban yahay xaruuf? Magaca Abubakar Sadiiq.
Waa 12, 12 wey asagana waa 12.
12.
Okay, magaca Cali bin Abi Taalib meequu ka kooban yahay?
Waa 12 asagana.
Cumar bin Khadaab.
Sugaa tirinaya.
12.
12 isna.
Waxaana qabsadaa.
Okay, suuradda la yidhaahdo Leylat Alqadar ama Qadar ama Alqadar, suuradda la yidhaahdo waxay ka kooban tahay xaruf ahaan Qur-aanka Kariimka inta uu ka kooban yahay 114 ay ka kooban tahay xaruf, 114 ay ka kooban tahay, laakiin waxaa ku jirta Aayad ka mida oo ka kooban 12 xaruuf. Waxaa kaloo ku jirta, waxaa ku jiraan saddex aayadood oo isugeyntooda ay ka kooban tahay 27 xaruuf ka kooban tahay, oo la yidhahdo waxaa loo badiyaa, culimmadu waxay yidhahdaan Laylatul Qadarka waxaa la helaa 27-ka ilaa 29-ka, soo maaha? 12-kaas xaruuf homework idin siinaya inaad ka soo saartaan aayadda ka kooban ee aad mataqaanaa wax weyn aad ka dhex fahmi doontaan. Haddii laakiin aan idiin wado 12-ka xaruf micnahay leedahay caawo qaarkiin mataqaanaa aad bay arrintaas u xiisayn doonaan oo research ku samayn doonaan, cilmi baaris. Okay, marka waxaa la soo weriyaa xarafkaas waa xaraf barakaysan, ilaahayna ujeeduu ka leeyahay la yidhahdaa. Marka loo fiiriyo inuu wax badan uu ku soo arooriyey ma taqaannaa 12-kaas, xisaabta 12-ka inuu ku soo arooriyey. Marka waxaa la yidhahdaa qof kastaba wuxuu u niyeysto markuu xaruftaasi ku celceliyo qoro ama u adeegsado inuu akhriyo 12 faatixa ah, laba mataqaan 12 qul markuu akhriyo adkaarta subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha wallahu akbar markuu akhriyo min 12 jeer, waxaa la yidhahdaa ujeedooyinkiisa iyo danta uu leeyahay inta uu ku helaa. Marka ka faa'iidaysiga xarufta 12-ka xaraf mar kale ayaan kasii sheekayn doonaa oo dibaan kasii wadi doonaa. Haye, soo dhow, mataqaanaa Cismaan bin Cafaan. Haa, Cismaan bin Cafaan xitaa uu ku jiraa.
Hal mar aan ka hormaro abti, hal mar aan ka hormaro.
Cismaan bin Cafaan, haye, deeq, haye, soco.
Arrinka Daahir uu ka hadlaya waxaan rabaa inaan horta wax yar ku daro iyo ninka Maakhir. Waayadanba waxa socday mataqaanaa halgankii Sool ay u bixiyeen ACC. Halganka sheekadii Dhagdheer ahayd nin walba ka war haya umalaynaya Dhagdheer. Dhagdheer qisadeeda nin walba ka war hayaa.
Ha.
Dhulbahantuhu horta waa Dhagdheer, waa sheekadii khiyaaliga ahayd, sheekadii Dhagdheer ahayd baa lagu wadaa. Yacni waxaan ula jeedaa waxay tahay, waxaa la yidhi waad dagaaltamaysaan oo waxaa la dagaalamaysaan Somaliland, waana ka go'aysaan, state baad dhisanaysaan, maamul la yidhahdo Khaatumo State. Marka research oo aan sameeyey waxaan ku sameeyey waxay tahay stateka markii la sameynayo wuxuu u baahan yahay waxa la yidhahdo power sharing, in wax la isku darsado, la isku yimaado, soo maha? Khaatumo markii maamul noqonayso waa Sool iyo Sanaag. Sanaagga halkaas ka dhig, waxba power kuma lahan. Sool markii la joogo ragga Puntland way xisaabsan dastuur ahaan oo waxaa ku jira ilaa Itlaac iyo Laascaanood. Marka waxaa la yaaba qoladan Hartiga la yidhaahdo Dhulbahantaha, horta Warsangeli iska daa, Warsangeli meel buu istaagay, wuxuu yidhi Maakhir State baan wataa.
Right.
Qoladan Hartiga ah ee khaasatan Majeerteenka ah, anigu micnahoodu waxaan u fahmay raggaa Dhulbahante inaysan Khaatumo la doonayn oo ay la doonayaan in maamulkan Puntland State ay kusoo biiraan.
Right.
Waayo haddii yidhahdaan Khaatumo State baan dhisaynaa, Khaatumo State markii la dhisay waxay u baahan tahay in Isaaq uu soo galo oo maamul qayb ka noqdo, Fiqishinigii uu qayb ka noqdo, Warsangerigii sidoo kale. Hadda Maakhiri, nin Maakhiriya nala joogo, Warsangeligu waxay aaminsan yihiin Maakhir State. Maakhir Statekaasi aaminsan yihiin, ayagu xulafo kulama ahan Khaatumo State, oo wax ayaga dee intii been abuur ay samaysteen oo ay yidhaahdeen Khaatumo State baan samaysanaynaa. Waxaa kuu soo haray Sooshaan hadda isku dhejiyaan ay yidhahdaan annagaa iska leh. Soolna waa afaroo degmo dhan oo Caynaba la yidhahda iska madax banaan, Habar Jeclaa iska degta.
Right.
Marka Dhulbahanta halgankan ay ku jiraan waxaan u malaynayaa halgankii Ugaaryahan weeye. Ugaaryahanka waxa u badan moogtaha Puntland.
Cabdullah, ha.
Waxay doonayaan marka inay reer Puntland toos u noqdaan, sababtoo caqligu ma gelayo inay mataqaana Warsangeli
Jaamac Siyaada isdagaashin ka cabsanayaan, faham. Jaamac waa ka cabsadeenba.
Haa.
Awoodda Jaamac Siyaad in la burburiyo.
Haa, xitaa mataqaana waa xitaa haddii xataa caqliyan ay Dhulbahanto ay madoobaan, see looga dhaadhicinaya Warsangeli inay Maakhir intay dhigaan ay Khaatumo State raacayaan? Oo sheeko caruureed weeye, intay Maakhir ka tagaan ay Khaatuma raacayaan. Marka waxay u badan tahay
Maya, saas weeye Deeqow, power sharing ahaan maba shaqayn kartaba wax markaad eegtid.
Power haa, stateka maba dhismayo sababtoo hadda fiir tusaale oo kale Galmudug State oo kale waa 11 qabiil, 11 qabiil baa wax isku darsaday, waxna ku heshiiyey.
Ha, ma shaqayn kartaas weeye. Muhiimaddu waa intaa.
Kanna qabaa'ilada degan Isaaq iska daa, warkiis waa cad yahay. Warsangelina Maakhir bay wataa hadda, wiil Maakhiri baana la joogaa, ma aaminsana Khaatumo State. Marka waxaan u malaynayaa waa Axmed Karaash reerkiisaa doonaya inay ku wada biiraan Puntland. Marka waxaan leeyahay sheekadan hiil Hartiga waa been, waa khuraafaad, Majeerteen baa abaabulay oo wax iska been ah.
Taasaa raba inaan idinku darsado oo wax mataqaana inta badan ay iska raadinayaan.
Ayuub baa abaabulay, Kabtan Ayuub baa abaabulay waxaa.
Ha, waa de wax iska khiyaaliya wey. State dhismi kara, stateka ugu dhow maanta dhismi kara waa gobolka Banaadir, waa Banaadir State. Khaatumo si walba xataa ay dagaal u gasho waxaysan ka dhismi karin juqraafikal ahaan dhulka ay ku taallo. Marka waxyaalaha khiyaaliga mataqaana Kabtan Ayub dee waxaan waa soo dhamaanaya 2024-ta doorashada Puntland markii la gaaro, waxaan waa soo gaboobayaan. Sababtoo ah markuu yidhi Saciid Cabdullaahi Deni waxaan noo ballanaa doorashada inaan isugu tagno Laascaanood. Laascaanood maxaa ka jira? Waaba Khaatume. Marka taasaa raba inaan fikradda ku darsado, waana ka baxa.
Waayo jihay jihayda
Daahir Cabdulle Cali Sow, boqorka Irir Samaale, aad baan kuu salaamayaa.
Halgankii dhimashada lahaa, halgankii dhaawaca lahaa, dagaalkii Dhulbahante ay ma taqaannaa dumeen ee magaalada lagu burburiyey, dadkii lagu barakiciyey, natiijadiisii waxay noqotay Laascaano ayay ka dhacaysaa doorashada Puntland.
Raggaa. Waa taa aad arkaysa Daahirow, inaad kolley wax allaala wax maaragtay inaga qarsoon oo ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta ka qarsoon oo de waa taasoo maxay eeday, waa loo wada jeedaa maxay eeday waxa meesha ka socda. Ilaa imika.
Waxaan qoslayaa ka dhex galay mid Cabdilaadir Black Mamba oo soo qoray Qaatumo waa 12 xarun.
Waay.
Hay.
Daahirow, inaan horta marka ugu horreysa aad baan idiin salaamaya boqor, nimanka odayaasha afyaashana waan salaamayaa, madaxweynaha
Wardaahir, horta inaa mar baaqan telefoonka iga boodboodaan ka dhacay badan tahay. Marka inii soo noqonaya horta bal flow soo dhah adinkoo raalli war sii daajiyaydo inaad adigu saa daar haddii asxaabtaada flow dhah hal mar adinkoo raalli.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan marka hore idiin salaamayaa.
Hay hay.
Waxaan ugu horeysinaya boqorka Irir Samaale Daahir Cabdulle Cali Sow, madaxweynaha beesha Daarood Maxamed Cali iyo Maakhir Boy, hogaamiyaha beesha Hawiye Deeq Axmed ninka libaaxa iyo Daahir Guuleed iyo dhammaan intana daawanaysaba. Waa saa sheegtay Daahirow, horta wax qarsoon dama ma jiraan. Barnaamijkana barnaamij marka horeba de la ogaabuu ahaa. Nimankan aan awoyaasha u ahay de marka horeba niman maaragtay inta badan iyagoo askara oo inta badan maaragtay xagga askarnimada ku wanaagsan oo inta badan lagu shaqaysto ayay de sidaan ku naqaanay dhaqankii hore iyo kan maanta jiraba ayaa maaragtay de la ogaa. Tii baana maanta caddaatay. Dee danina waa kii meesha fagaaraha ka sheegayba maaragtay inaanay maaragtay waxba laysku qarsanayn oo dagaalka ku jiraan. Maxay ahaday markay gaadho doorashadana de gobolka Soolba maaragtay maxay ahaday doorashadu ay ka dhacayso. Marka wax weyn wax qarsoon ma ahayn, waxa la wada ogyahay weeyaan. Laakiinse 4 biloodba halkaa maaragtay wax allaala waxay ciidan ay hayeen la iskugu keenay. Ilaa maanta wax allaala wax meesha ka baxay ama garanaysa iska bedelay dee ma jiro. Ciidankii Somaliland way joogaan gobolka, waxaas magaalada Laascaanood soo galay intaasoo maaragtay ee wado hal wado kiya taxta u furan, wado kasta ciidamada Somaliland baa fadhiya. Gooja Cadoon ba inta badan dadku ay maqlaan oo laga sheekeeyaa, laakiin ciidamada Somaliland gobolka oo dhan maaragtay magaalada Laascaanood areadoo dhan bay joogaan. Maxay ahaday waxaa loo turayaa inaan dadku wada deegaana oo dadkii wadanka lahaa wadama
Aad iyo aad inaad yar ii kaadi wax yar jiyaydo adigoo raalli, su'aal baan rabaa halkaa inaan kaa weydiiya, maadaama aad nin Somaliland ka soo jeeda aad tahay. Maalin walba waxaan maqalnaa garaadkan la yidhaahda Garaad Cali oo dhahaya dagaalka hala galo, haddana ismo kaleeto oo badan baa meesha jooga. Waayo kuwa kale isku muujin laayihiin oo u dhihi laayihiin dagaalka hala galo? Keligiis maxaa eedda dhalada ka saaray ninkan? Su'aashaasaan rabaa inaan ku weydiiye, maxaa ku hoos duugan?
Niyow horta aad baad u mahadsan tahay Gulodow. Niyow horta su'aashaas horta waa su'aal kolley dama garanaysayo jawaabteedu ay iska caddahay. Ninkaas horta inta badan wax weeyaan dee garaadkooda guud marka taa laga yimaadana garaado badan bay leeyihiin. Reerku 14 garaad bay leeyihiin, 14-ka garaadna dee ardaayo ayuu nin walba maaragtay garaad u yahay. Taladuna nin walba maaragtay waxay ka godaa dee maxay ardaa walbana talada waxay ka godaa garaadkooda. Isaguna maaragtay waa ninka dee inta badan maaragtay dee fidmadaba abuuro ee maaragtay barnaamijkan inta badan dee dabkan iyo dagaalkan iyo abrushaadan iyo waxaanba ninka dee sababta u ahaayo waxaanba bilaabay isagu ahaa. Marka aniga waxaan isleeyahoon maadaamuu garaadkii guud yahay isagu mar walba saasuu maaragtay talada mar walba maaragtay isagu uu ta koowaadda mar walba u qaataa. Tani oo garaadada anigu kolley nimankaa niman aan ixtiraamu hayo weeyaan, waxa xumaana ama ma garansayay hadal deelqaafuna maaragtay inaan idhaa ma jecli. Laakiinse kolley waxay noqdeen in reer dee lagu guuray oo maxay dab la geliyey. Dabkiina maanta ma garansayay ciddii faa'iidada lahayd maanta ay midhaheedii qaadatay, inkastoo aanay weli dee wax midho ama natiijo ay gaadhay aanay jirin, haddana se iyagu isleeyihiin ay aaminsan yihiin ay isleeyihiin guul baad gaadheenoo guushaad gaadheen wax weeyaan Puntland in lagu soo daro. Sidaa markaa uu ka dhawaajiyey Axmed Deeq Axmed, Waxa weeyaan taasaan la qabaa ninka maaragtay Axmed Karaash leelaa iyo deegaankiisa, iyagu ma ogola wax leelaa Khaatumo. So waxay aaminsan yihiin Puntland, in Puntland lagu daro. Ninkaasaana barnaamijka wata. Marka ugu dambaysana waan arki doonaabe. Iminkana sida wararku sheegayaan, wadahadal baaba u socda saan maqlay. Waxaanu sheegaya dirina waxbaa ka jira inay xaggaa maaragtay ay odhan doonaan waxaan nahay Puntland, ayuunbaa soo bixi doonta. Taasina de cidda jaaniska siinayso ee fursadda siinayso de waa looda ogey. Somaliland intay doonaysaa waa intaasuun, waa Puntland oo banaanka iskatuma annagu aan doonaynay. Hadday kuwaasi banaanka soo istaagaanna de wax weeyaan wixii la kala qaadayo baa markaa ayuunbaa maaragtay la kala qaadaya, waana la arki doonaa cidda markaa meesha ku dambayn
Waaya su-aasha kale oo qaba waxaa weeye, ma laga yaabaa dadkan reer Laascaanood inay ku dhacdo cuquba dadkii raxawiinta ahayd ee masaakiinta ahaa ee iyagoon diyaarsanayn mataqaan la raafay, hantidoodii la boobay, la qaniimeystay? Arrintan ma laga yaabaa inay tahay?
Daahiro taas
Waa wax caadi oo cade, dad muslimiin ah oo dhulkooda joogo Soomaali ah inta la qabto, baabuur lagu guro, hantidoodii la qaato, oo caruur leh oo waayeel leh oo dad musaafiriin ah oo dhibaataysan oo waxaasay ku samaysa, Ilaahay ogyahay. Cuqubadooda meel la-aan dhici mayso. Dhulku waxaa ka dhacana Ilaahay waa cinqaabaa oo dhibaataa ka dhacdo. Muran bayuusan kaa gelin. Daahir, waxaan rabaa inaan kuu sheego caawa meeshii qol baa furan. Nimankii baran xarfaya tagay iyo markaas waxaa lagu yidhi, war adinku kaalaya, maxaad naga rabtaan? Maxaa annaga nakiin dhexdhigay? Midna reero lahayn, seebaad annaga afkayga ugu hadli kartaan? Daahir Cali Sow, haddaad rabta, haddaan rabna annagaa aadayno, ordaha iska baxa lagu yidhi. War annaga
Maxamed Calow iyo Daahir Cali Sow, inaan hal kelmad baan oranaya, hal kelmid.
Marka qalbada bad
Maxamed Calow, in adeer mid baan kuu sheegaya. Marka horta waxaad tiri ninka hadda Baroon Xarfo laydhaa yaanu isku kindirin. Inaa Baroon Xarfo waa shaksi, wax alaale wuxuu yahay ma jirto. Calool weyn buu Jarmalka la fadhiyaa, waa munaafiq, munaafiq dhalay. Annagu waanu ognahay, waanu ka horaynaa, waanu ka dambaynaa. Maxay ahaday magaca dirna? Isagu nin maaragtay kusoo dhuunta oo Isaaq ma garanaysaa marka horeba kusoo galay waxaasuu ahaa. Gaasana reerku yahayna waa reer sharaf leh. Isagu waa ninkaa ku abtirsada, ma garanaysaayey, hooyadii ku abtirsada ee lahaa hooyadii waa lagu kaaji. Waxaa noocaasi nijaasta inaan wixii idinka soo gaadhay annagaa raaligelin ka bixinayna. Hadduu magaca direed idinku aflagaadiyey Daahir Calasow, boqorka Irir Samaale iyo madaxweynaha beesha Daarood Maxamed Cali, anaa idinka raaligelinaya, xaal idinka siinaya. Waxaasi dirna ma matelo oo waxaa maaragtay habeenba meel uu wax ka helayo ama uu daaqadu silay waad qabsan kartaa, ma garanaysaayey, wuxuu doono ka odhanaya. Nin Isaaq isku diri karana maaha, isagaaba Isaaq ku dhex noolo, Isaaq ma garanaysaayey ku dhex jiraba oo ma garanaysaayey inta badan dhex fadhiyaba. Markaa waanu ka horeynaa, waanu fahansanay. Maxay ahayd ninkaasi? Waa ninkaad aragteen ee reerkiisa caayiyey, cid ula bacaayay ee aan ma garanaysaa sikraan geesdidii wax lamida ku shaqaysa. Waa nin maskaxda laga haystaba. Marka xaal ka qaata madaxweyne.
Ninkaas u shaqeeya ninkaas.
Ha, war halkaasaan ka qaadanaya, halkaasaan ka qaadanayaa. Anuu nin reer SSC baan ahay, dhulkaa laga hadlayay baan kasoo jeedaa. Iyo dowladdii koley dee Irir Samaala Daahir oo taageersantahay, laakiin xaqiiqda in loo dhowaadaa fiican.
Waaya.
Nimankiina soomaalinimadii waa ku soo celinay, nimankii Isaaq maanta waa Soomaali.
Waaya. Muudaa gashay.
Nimankii waxa weeye Irir Samaalay noqdeen. Mar hadday Irir Samaale noqdeen, intaasaa annaga naga badan.
Telefoonka iska dhimi, telefoonka iska dhimi.
Oo ninkan khadkaa ka xune, waxaad tiraahdaa xagga waxaad kacdaa ku dheer geysa, xagga garow ha u kicine, khadka ku hagaagiyey.
Wareero.
Waar wii hagaagaye, adkaystaniya wii hagaagaye. Marka waxa weeye Daahiro, waxaan kuu sheegayaa maa caawa Ceerigaabay ka socotaa, Caynabaa laga qaxayaa. Annagu haddaanu nahay Harti ama Dhulbahante saad u taqaanaba ama Daaroodba, waanu midaysannay maanta. Soomaali waa qabaa'il, qabiil walba dhulkiisa ha deeqo. Meeshana laga xukumaana annaga waa Xamar, Hargeysana loogama talinayo. Mar walba annagu waxaan ku taaganahay in Xamarna looga talinayo, awoodina ma jirto. Mid arkaya halkale saddex wadaa Lascanood soo galaan xidhay, waa beentii weeye. Dowladdii dhammayd ee 30-ka sane la dhisayey waxay ku dhuumanaysaa god yaroo Gooja Cadde la yidhaahdo. Haddeerna Caynabaan dul degay caawa, Caynaba iyo Guumays iyo Oog caawa waa laga qaxayey oo wallaahaya baan ku yidhi Daahirow, waa laga qaxayey. Jiidii Tog Dheer bayba soo gaadhay, wuu soo fiday dagaalkii. Dee sidaas Soomaali hawlo socoto. Waxa weeye nimankan yarna anigu Burco iyo Hargeysa Muudgal Burco iyo Hargeysaan kugu soo koobayaa.
Ma gaarin, maxaa Caynaba laga qaxaa?
Lix degmaad leedahay, saddex Togdheera iyo saddex waqooyi galbeeda. Xaggaa Gabilay Samaroon baa kula wadaagta. Halkan Sool iyo Sanaag naxba kuma lihide, meeshan Caynaba Ingiriisku kuu qaaday iyo Ceel Afweyn baad ku leedahay dhulkan Sool iyo Sanaag, waana gobollada ugu waaweyn ee waqooyiga ku yaala. Annaguna Soomaali baanu nahay, Soomaalidaas baad sanka idinkaga
Marka waxaad go'aansateen idinka inaad Puntland ku biirtaan miya?
Puntland kuma biirayno.